Sida Itoobiyaanka loogu qancin doono inay ciidankaasi Eritrea ee meelaha hadda qabsaday jooga loo maareyn doono, iyaduna waa caqabad kaloo hortaagan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka Etoobiya waxaa lagu soo ururin karaa uun inay noqotay uun hilib bisilo hadda la boobayo, aada u jilicday, Soomaaliduna aada moodo libaax baktiyey inay weli moodeyso libaax nool. Marka Etoobiya wataas waa taa la kala boobay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkayaga. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda xuduudda ay wadaagaan labada dal, Etoobiya iyo Suudaan. Waxaa ila jooga Guuleed oo inoo falanqeyn doona arrintaasi. Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Saaxiibadeenna kolley dabcan waan ku cusubahay inaan halkan kasoo muuqdo, siyaabo kale inoola socon jireen. Niyahow, waan dhowahay, aad baad u mahadsantihin, asxaabteennana waan salaamayaa.
Marka hore waxaad ku horumartaa oo warbixin guud naga siisaa waxa uu yahay dagaalka ka socda xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo Suudaan iyo waxa uu salka ku haya.
Waa mahadsan tahay mar kale, Maxamed Deeq. Maalinimadii shalay ahayd yaa waxaa dagaal ka dhacay xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Dagaaladaasi oo u dhexeeyey labada dal, waxaa la sheegay in ciidamo Suudaan ay leedahay oo dhanka xuduudda meel u dhow joogay ay ciidamo ka tirsan dalka Etoobiya iyo maleeshiya beeleed Amxaaro oo ay weerar ku qaadeen. Weerarkan shalay dhacay faahfaahin badan lagama bixinin, dowladda Etoobiya kama aysan hadlin, laakiin dhanka Suudaan baa iyagu warar ka soo saaray. Laakiin intaynan u gudbin waxa ay Suudaan ka tidhi weerarkan lagu soo qaaday ciidankeeda, waxaa jirtay dhul xuduudda ku yaala oo labada dhinac khilaafaad muddo dheer uu ka soo dhexeeyey. Dhulkaasi waa dhul beeraley ah oo beeraha qani ku ah. In badan baana Suudaan ay sheeganaysay in ay dalka Etoobiya ka haysteen. Maxamed, saad og tahayba, Etoobiya sidii ay u gashay qalalaasahan iyo siyaasaddan haatan maalmihii ugu dambeysay dagaalada gudaheeda ah, waxaa jirta dalal dhul badan oo gudaha Etoobiya ah oo yacni tusaale ahaan Eritrea oo kale la sheegay inay qabsatay. Suudaan maalmihii lasoo dhaafay iyada laftirkeeda waxaa la sheegayay inay dhul qabsatay Etoobiya ay lahayd. Si kastaba ha ahaato, Etoobiya oo iyadu uun wuxuu riixi jirtay, iyadu uun dadka deriskeeda la sheegi jiray inay dhul ka haysato, haatan iyadiiba waxay noqotay in la bililiqaysto. Iyadiibaa haatan dhulkeedii la qabsadaa, iyadaa calaacasho oo yacni warbaahinta laga sheegaa in dhul Etoobiya leedahay la qabsaday. Waa maalmahan yay cusub tahay arrintaasu. Markii intaasi laga soo gudbo, Suudaan waxay sheegtay in dhulkan haatan uu dagaalku mee deegaankan uu haatan dagaalku ka dhacay uu yahay gudaha dalkeeda Suudaan, waxaana lagu magacaabaa Jabalul Abutur miyaa la yidhahdaa, wax saasa deegaankaas. Marka waxay sheegtay Suudaan inuu gudaheeda yahay, weerar gaadmaana lagu qaaday ciidamo ay Suudaan leedahay. Lama sheegin tirada rasmiga ah ee Suudaan halkaasi lagaga dilay. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kumeel gaarka ah ee Suudaan waxay sheegeen in ay ciidanka Suudaan garab joogaan, islamarkaasina tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan. Waxaa wararka haatan ugu dambeeyey soo baxaya ay sheegayaan in aagaasi ay kusoo daabulaysa Suudaan ciidamo fara badan oo xiisadba hadda halkaa ka aloosan. Marka markii laysku soo xoodxoodhiyey, waxaad moodaa furin kale oo Abiy Axmed ku furantay iyo dagaalo kale oo halkaasi Suudaan kaga furmay, isagoo markii horeba la daalaadhacayay sidii uu u maareyn lahaa qalalaasihii iyo dagaaladii ka jiray gobolka Tigreega oo ay kooxda TPLF ku dagaalamayeen. Suudaan ra-iisul wasaaraheedu wuxuu tegey dhowr maalmood ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Halkaasi wuxuu kula soo kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, waxaana la sheegay markii hore safar 2 maalmood qaadan doona in uu halkaasi ku joogi doono. Waxaa xusid mudan inuusan dhammaysanin labadii maalmood. Warbaahinta qaar waxay sheegaysay in khilaaf uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Qaar baa waxay soo tabinayeen in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu soo jeediyey in wadahadal lagu dayo arrinta gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ay qalaalasuhu ka jireen, taasoo Abiy Axmedna uu ku gacan saydhay. Xagga Etoobiya war maysa ka soo saarin, safarkiina si deg deg u durbo uga laabtay isagoo aan labadii maalmood dhammaysanin.
Arrimahaas oo dhan marka waxaad moodaa inay xaaladihii uun murugsanaa ee Etoobiya markii horeba ka jiray bilooyinkii ugu dambeeyey uun haatan ay kusii darmanayso furintan cusub ee Suudaan kaga furantay Etoobiya. Wixii dee kasoo cusboonaaday iyo haddii ay dib un baynu kala socodsiin doonaa asxaabteenni iyo daawadayaasheenna.
Waaga Guleed, aada u mahadsan tahay. Haddii dagaalkan uu sii socdo, Masar waxay fursad u heli kartaa, soo lama oran karo, wadda ay mataqaanaa ku wiiqdo awoodda Etoobiya si webiga biyo xireenka aysan u suurtagelin?
Maxamedow, marka laga yimaado Masar, Suudaan laftirkeeda waxay qeyb ka tahay khilaafkan webiga Niilka. Marka markii hore dalka Etoobiya gudihiisa ay xasaraduhu ka jireen, wuxuu khilaafku kala dhexeeyeyba Suudaan iyo Masar. Marka haddii ay helaan fursad ah inay gudaha Etoobiya jabhado xoogan oo ka dagaalami kara oo sida tan Tigreega hadda buuraha gashay oo kale ay helaan Suudaan iyo Masar, dabcan way ka faa'iideysan karaan oo wixii tasiilaadaha ay kooxdaasi, kooxahaas Etoobiya gudaheeda ay ku furfuri karaan, ay u marin karaan. Yacni darisna way yihiin Etoobiya. Marka waa khatar iyo culays hor leh oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa kusoo kordhay. Waxaa xusid mudan in Etoobiya haatan ay bilaha inagu soo aadan qorshaysay inay doorashooyin ka dhacaan gudaheeda. Qalalaasihii gudaha Tigreega ka jiray, balaas wadamadan deriska oo iyaguna dagaala ka furmaan, Masar oo iyaduna awood jirta oo tan Africa ugu xooga badana oo iyaduna il gooni ah ku haysay biyahaasi oo nolosheedo dhan ay ku xidhan yihiin oo ka faa'iideysan doonta doorashooyinkan kusoo aadan. Waxaad moodaa in culaysyo istartaray oo fara badan ay dusha ka saaran yihiin Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aadaad mahadsan tahay. Sidoo kale wadamada qabsaday qeybo kamid ah Etoobiya waxaa kamid ah Eritrea. Hadna wax dagaal oo dhacay ma laha. Ma la oran kara Abiy Axmed raali buu uga yahay arrintaasi?
Taasi waa mawduuc taagan. Waa run, Eritrea waxay qabsatay dhulkii laysku haystay ee Badme. Dhulkaasi in badan bay Etoobiya haysatay, waxaana loo xukumay Eritrea. Tigreega oo dee Etoobiya marka hore majaraha u hayay wuu kasoo horjeeday. Haatan chance ba u heleen Tigreegi haddii la jebiyey inay dhulkii qabsadaan. Marka dhulkaasi gudaha Etoobiya way soo galeen, wayna la wareegeen, wayna qabsadeen. Calankii Eritreana maanta ka taagan. Maraykankuna wuxuu ku baaqayay in ciidamada Eritrea gudaha Etoobiya soo galay ay ka baxaan. Ma aqaana inay tahay Badme inuu ujeedo iyo in meelo kale oo deegaanada gudaha Etoobiya ay kusii faafeen Eritreanku, laakiin sida Itoobiyaanka loogu qancin doono inay ciidankaasi Eritrea ee meelaha hadda qabsaday jooga loo maareyn doono, iyaduna waa caqabad kale hortaagan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka Etoobiya waxaa lagu soo ururin karaa uun inay noqotay uun hilib bisilo hadda la boobayo, aada u jilicday. Soomaaliduna aada moodo libaax baktiyey inay weli moodeyso libaax nool. Marka Etoobiya wataas waa taa la kala boobaya.
Waata Guuleed, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, waxaa jira warar sheegaya in masaajid ku yaala gobolka Tigreega oo qadiimi ahaa, waagii asxaabta ay soo hijroodeenna asaaskiisii la sameeyey, in hadda ay biliqeyseen Amxaarada.
Niyo Maxamedow, wararkaas way soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Masaajidkaasi keli ana ma meelo badan yaa la bilaqaystay oo gobolkaasi Tigreega ka mid ah. Maalmo ka hor masaajidka arrintiisa waa usoo laabanayaaye, warbaahinta ciidamo ama saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya oo la hadlayay waxay sheegeen in xaruntii kaydka iyo dahabka iyo macdinta ee Axum la bilaqaystay. Marka waxay iyagu ku eedeynayeen kooxdii Tigreega ee meesha laga saaray inay horey usii qaateen wixii hanti yaallay. Tan masaajidka markaan usoo laabanana, waa mid ka mid a masaajidada ugu qadiimisan taariikhda islaamkaba. Axmedunajaashi baa la yidhaahdaa. Waa masaajidka ugu horreeyey ee geeska Afrikaba laga dhiso. Waa masaajidkii asxaabadu markii ay kasoo hijroodeen xilligii Nebiga sal alay wasalam ee Makiya iyo Madiine ay kasoo hijroonayeen ee imanayeen Etoobiya lagu soo dhaweeyey, ee ninkii taariikhda wanaagsan lahaa ee Najaashi uu kusoo dhaweynayay. Marka masaajidkan wuxuu ahaa meel lama taabtaan ah oo qadiimi ah oo maxaan ku idhaahdaa wax badani ay ku duugan yihiin. Waxaa xusid mudan oo kale in qaar ka mid a saxaabadii Etoobiya xilligaasi usoo hijrootay ay haatan ku aasan yihiin masaajidkaasi oo xabaalahoodii weli ay ku yaalaan. Marka masaajidkaas iyo meelo badan oo kale waa la bilaqaystay. Gobolka Tigreeg oo dhanna markii aad fiiriso, waxaad moodaa in kaabayaashiisii dhaqaalaha oo dhan Wadooyinkii iyo buundooyinkii iyo eroboodadii iyo waxyaabihii ay bulshadu wada wadaagaysay oo dhan la burburiyey. Marka Abiy Axmed waxaa hortaala markii hadda lagaba yimaado caqabadahan dhanka amniga iyo maamul samaynta iyo jabhadahan iyo TPLF say u dhannayd markii unbay bedelatay, waxay un ku biirtay shacabka. Marka shacabkan ay ku milmeen iyo amniga sugidiisii iyo sidii looga soo dhex saari lahaa iyo hubka dhigista iyo waxaasoo dhan marka laga yimaado, Etoobiya waxaa hor yaalla oo kale arrin mug weyn oo u baahan dhaqaale adag oo lagu soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dowladdu ay ku shaqeynaysay. Sidoo kale xafiisyo badan baa la burburiyey oo meelo badan oo la gubay baa ayaa muuqanaysay, meelo badan bay duqeymuhu ku dhaceen, dad badan baa dhintay. Waxaasi oo dhan waa wax sugaya in ay dowladda Etoobiya ay dib usoo kabto oo usoo nooleyso. Weliba markii horeba la dhihi karo dowlad deegaankan Tigreegu mid sad bursaday buu ahaa oo wax badan oo uusan xaq u lahayn yaa xagga ku yaa la geeyey, oo tusaale ahaan warshadaha ku yaala iyo beeraha ku yaala siday u horumarsan yihiin iyo warshadaha ku yaala iyo dhaqaalihii Etoobiya intiisa badnayd gobolka la geliyey 30kii sano ee kooxda Tigreegu ay meesha maamuleysay. Marka kaabay wixii oo dhanna dagaaladu intay socdeen dhibaatooyin badan baa soo gaadhay. Abiy Axmed iyo dowladdiisana waxaa looga fadhiyaa inay dib usoo celiso adeegyadaas.
Waa tahay. Qowmiyadda Amxaarada waxay dagaal kula jirtaa, soo lama oran karo, qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, ha noqoto mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba?
Qowmiyadda Amxaaradu horta waa qowmiyad qadiimi ah oo Etoobiya in badan soo maamuli jirtay. Xukunka waxay ka maqnaayeen baan jeclahay inta hadda ay TPLF joogtay. Waxaana ka mid a riyooyinkooda ay ku riyoodaan ee ay rabaan inay Etoobiya mar labaad ka hirgeliyaan in Etoobiya hal meel looga arrimiyo, Etoobiya hal calan leh, Etoobiya hal diin oo toodii ah leh unbay ku riyoodaan. Waxaa jirta marka qowmiyado badan oo Itoobiyada kale ah oo qowmiyadan cadaawad ugu qaaday arrintaas, oo hadda tusaale ahaan iyagii Benishangul way dagaalamayaan, Tigreega waynu ognahay waxa dhex maray, Oromada deegaano ka mida iyagana waa lagu laayay. Amxaaradu waxaa weeye waxay u haysataa in iyaga loogu talagalay inay Etoobiya leeyihiin, maamulaan, dadka kalena ay yihiin shaqaalo u shaqeeya. Riyadooduna waxaa weeye Etoobiya looga arrimiyo meesha iyagu ku sugan yihiin iyo calankoodii saddexda midab ee kiniisadda caanka ku ahayd hurdiga lahaa. Yacni iyaguna riyadoodu waa taas, dadkanna difaac bay kaga jiraan. Marka colaad badan baa waxaa loogu qaaday riyooyinkooda qallafsan iyo Itoobiyadii isku dulnoolaanshaha ahayd ee iyagu ay ku riyoonayaan iyo cadaawad badan loogu qaaday, dad badanina ay kula dagaalamayaan. Meelal badan bay waxay kula kulmaan weeraro oo dadkooda lagu laayaa. Benishangul hadda waxaa ka dhacaya markii wax kas kale oo lagula dagaalamo, yacni hubkii kale oo dhan markii lagula dagaalamay, qaansi iyo leeb baa mariidka maska loo mariyey. Waa cadaawad qaangaadhay. Baabuurta ay la socdaan ee wadooyinka maraya waa lagala degaa, iyagun baana la ugaarsadaa, la dilaa. Marka qowmiyadda Amxaaradu iyaguna dee dhankooda dagaal bay ku jiraan, oo Tigreega waxay ka geysanayaan waa argos, masaajidada ay bilaqaysanayaan iyo dhulka ay hadda calankii dhargiga sureen iyo deegaanada ay Tigreega isku haysteen hadda ay maamulka u samaysteen iyo waxaasi oo dhan, iyaga laftirkooda dagaal bay ku jiraan. Waxaan arkayay maalinnimadii daraadahay 300 milyan oo bir in loo aruurinayay ciidanka maleeshiyaadka ee Amxaarada ee meeshii dooniba ha ka dagaalamaan, meelo kala duwan bay ku kala firiirsan yihiin. Lacagtaasi waxaa lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Ma jira deegaan kale oo sidaasi sameeyay. Marka waxay ku muujinaysaa in deegaanka Amxaaradu ay dagaal diyaar u yihiin, isku tashadeen, meeshay ku socdaanna waxaa weeye Etoobiya hal meel looga arrimiyo oo sidii ay dadka ugu adoonsan jireen ay ugu adoonsadaan.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Guuleed. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.